Waxaa ku xigta oo iyaduna rumayntaa nebinimo aad nebiga u rumaysay ku hoos jirto oon kaba baxsanayn inaad rumayso war kasta oo xagga xabiibka kaaga yimaada sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Bidcooyinka gadaal ka soo baxay ee khatarta ah waxaa ka mid a in dadka qaar ay ku odhanayaan Qur'aanka Ilaahay baa nagu filan, sunnada rasuulka uma baahnin ama ma qaadanayno. Qur'aankaasi ruuxaasi uu ku dhegay haddii la kala furo waxaa ka soo baxaysaa wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu waadiicu Allaha waadiicu arasuul wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa man yudic arasuula faqad adaaca Allah wain tudiicuuhu tahtaduu. Aayado fara badan oo inagu waajibinaya inaynu nebiga hadalkiisa qaadanno, amarkiisa qaadanno. Bal Ilaahay wuu u handaday ruuxa nebiga amarkiisa khilaafa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Xaqa koowaadi waa aliimaanu bihi waltasdiiqu bima jaa bih. Xaqa labaadi waa maxabatuhu sala Allahu calayhi wasalam. Haddiiba aad rumaysay ood garowsatay inuu nebigu rasuul alle yahay, inuu ergeygii alle yahay, inuu xabiibkii alle yahay, waxaa kugu waajiba adiguna inaad jeclaato. Maxabatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam waa fardu cayn, xubbii lidaaha fardu cayni, waa kii Sheekh Maxamed Jiilaani yidhi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalame maalin ayuu Sayid Cumar ku yidhi: la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii. Nebi Allow, shay kasta waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Adduunyada kale oo dhan, ehelka kale, dad iyo duunyaba, waxaa koonka jira ee khalqiga waan kaa jecelahay naftayda mooye. Nebigu wuxuu ku yidhi: lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba.